U arkaan. Mudane, marka ugu horreysa aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa, mar kalan kuu mahadnaqayaa inaan had iyo jeer ku helo. Marka bal xaaladda Jabuuti taagan tahay waa ku soo dhoweynaya, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubaxle Media 24, walaalkay, si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa. Waana ku faraxsanahay dee in badan baan ismaqal beedo, Cabdiraxmaan. Dee haa, waxa weeyaan jawiguna dee waad ujeedaayo, waa kaasoo Cabdiraxmaan, waan dhowahayse, laakiin waan dhowahay walaalkay, waan dhowahay.
Walaal, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Muddo hore oo doorashada ka hore waxaynu in badan ka wada hadalnay inaad isbeddel doonaysaan, in dad badan reer Jabuuti maanta ay isbeddel diyaar u yihiin. Adigu ka siyaasi ahaan waxaad in badan noo caddaysay in Ismaaciil Cumar Geelle dalkan ku xididaystay, mar walbana uu sida uu isagu doonayo uu u manage gareeyo, doorashadii gacanta isugu hayo, isbeddel aanu raalli ka ahayna ninkaasi uu mar walba doonayo inuu isagu sida kusoo noqon lahaa. Tii way dhacday oo isagii unbaa dib isugu cimaamaday. Bal hadda dadkii rajada ka qabay in isbeddel yimaado iyo intii imika mar kale uu soo noqday, bal hadda waxa Jabuuti iyo xaaladdeeda war sugan maanta naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waxa weeyaan makuu sheegaa dee ninkan Ismaaciil Cumar Geele, Cabdiraxmaan, cidima dooran, maad garanaysaa?
Waa gartay.
Isagaa is doortay, isagaa iskeenay, sidaad sheegtay, isagaa isu cimaamaday waxan, laakiin shacabku mayba dooranba, Cabdiraxmaan. Horena waxaan uga sheegnay in, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar, ma garanaysaa, aanu, ma garanaysaaye, qorshihiisu mar walba uu caynkaas ka yahay dee, oo xitaa ninkii uu soo dhigtay Samatar la odhan jiray isagu soo samaystay wixii oo dhan dee Cabdiraxmaan, sida sheekadu u dhacayso dee calaa xabad xabad baan dee Cabdiraxmaan ula soconay bay ahayd, oo dee inuu saa ka dhiganaya dee Cabdiraxmaan, moogtahay?
Waa gartay.
Marka taasu waa taas weeyaan, laakiin anu waxaan ku darayaa uun iminka isagii waxa weeye makuu sheegaa, sidii hore iminka maahin, markastiba sidii hore maahin. Horta waxa weeye makuu sheegaa, dowladaha maad aragtay isaga u hambaliyeeyey maanta aad iyo aad buu samcadiisii u naaqusantay. Weligeedna may dhicin, Cabdiraxmaan, waa markii koowaad weeyaan. Ya samcadiisii aad buu dhadhacday. Waxa weeyaan dee waad aragtay dee madaxweyne marka dee uu ku guulaysta dee caalamku dee way isu hambaliyeeyaan dee, soomahin? Warqadada ayaa ku timaada dee caalamka adiga. Horta taasi waxa weeyaan anaku aad baan uga naxnay, maanu ka filanaynin dee, moogtahay? Waxaa dhacday dowlado daciifa oo, ma garanaysaa, oo dee musuq maasuqu uu dee maaragtay uu ku daxalaystay oo dee aan maaragtay ayuu isagii la faqiiray, ayuu dee maaragtay dee soo hambaliyey oo keliya. Waxaa ka mid ahaa, eeg, Faransiisku kumuu jirin. Faransiisku marka hore uu hambaliyeyn jiray. Waa dowlad haddana dee Jabuuti iska dee colony ahaan jirtay oo dee cilaaqaad baa weli ka dhaxaysa dee. Ya marka Faransiisku horta muu soo hambaliyeen. Reer galbeedka xabad ka soo hambaliyeysa may jirin, xabad ka soo hambaliyeysa. Haddana meesha wuxuu ku haystaa, Cabdiraxmaan, oo saldhigyadii oo dhan buu ku waa Spain waa isku fiicnaayeen, Japan waa isku fiicnaayeen, waxaas oo dhan khadka ka baxeen. Waxaa u soo hambaliyeysay Bulgaria, waxaa u soo hambaliyeysay Romania, ya waxaa u soo hambaliyeysay, ma garanaysaa, maxay ahayd oo dowlado waxaa u soo hambaliya Sri Lanka, Sri Lanka ayaa u soo hambaliyeysay, waxaa u soo hambaliyeysay Nepal, waxaa u soo dee xitaa Hindiya umay soo hambaliyeen, Cabdiraxmaan. Wuxuu makusha China xitaa umay soo hambaliyeen. Waa tan laga fajacay oo iminka la yidhi maxaa dhacay oo Chinihii dee oo waddanka joogay. Marka Chinuhu waa shaydaan weeyaan, waxa weeyaan wuu garanayaa siday Jabuuti ku dambeyn doonto. Marka isagiina dee jug baa ku dhacday. Carabihii xitaa haddaan ku daro, carabihii markuu isla xishooday ayaa wuxuu iskaga darsaday Kuwait buu iskaga darsaday, laakiin Kuwait warqad bay ka daba keentay, waxay yidhahdeen anagu maad aragtay maanu hambaliyeen bay yidhahdeen.
Waa gartay.
Sheekada waan haynaa, Cabdiraxmaan, waan haynaa sheekada. Marka isagu wuu isu camirayey. Qatar may hambaliyeen, Sacuudigu may hambaliyeen. Xitaa Sacuudigu maaragtay Jabuuti wuxuu ka geystaa, ma kuu sheegaa, cilaaqaad fiican baa ka dhaxaysto, wuxuu ka geystaa dee dhismooyin badan buu ka dhisaa, masaajiduu ka dhisaa, wax walbuu ka dhisaa. Sacuudigu kumuu jirin xitaa. Marka aad Etoobiyadan jaarkeena ah xitaa umay soo hambaliyeen.
Waa gartay.
Etoobiyadana jaarkeena. Marka anu ma garanaya Ismaaciil Cumar Geele way waxa weeyaan xaaladiisu iminka waa tacbaan, waa tacbaan baan ku odhan lahaa, Cabdiraxmaan. Xaaladiisu aad bay u liidataa. Shacabana kuna shacabka reer Jabuutina waxa weeyaan makuu sheegaa, isha waxay ku hayaan Britoole maxaa dhici doona, saa dambe maxaa dhici doona.
Arrimuhu saabay u socdaan. Waxa weeyaan waxaa la og yahay Ismaaciil Cumar Geele inaanu talada sii hayn doonin. Anaguna mid baan ku darsanay: maxaa ku xiga Ismaaciil Cumar Geele? Ismaaciil Cumar Geele maanta waa kan daciife, maxaa ku sii xiga? Anagu ma doonayno militarigan, maad aragtay, Jabuuti inay xukunka la wareegaan oo yidhahdaan, ma garanaysaa, anakaa xukunkii la wareegayna, oo dee yidhahdaan hadhowtoon waxaan waa wax iska caadiya. Taa un baan anaku kasoo horjeednaa. Ismaaciil Cumar Geele wuu ku daayey, khadku ka baxay isagu, laakiin anaku waxaanu diidannahay kuwan kale. Marka waxaan kugu darayaa, Cabdiraxmaan, oo ayaan dhaweyto convocation warqad baa usoo dhacday. Weligeedna dee maaragtay dowlad, maaragtay, madaxweyne farta loogu yeedho ma dhacdo dee. Convocation waxa weeyaan waa convocation. Farta waxa weeyaan saa loogu yeedhi karaa. Marka dowladda Maraykanka safaaradday ku leedahay Jabuuti, convocation waa loo yeedhay Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uuna galay safaaraduu galay, iyagu uma iman gurigiisa. Aagu sharaf bele safaaradda wuxuu ku jiray saacado fara badan buu, 4tii galabnimuu galay, wuxuu ka soo baxay 9kii habeenimuu ka soo baxay.
Oo madaxtooyada ugumay tegina, isagii bay sidii Muqdisho Xalane ay ugu yeedhan jireen bay isagii safaaradda ugu yeedheen.
Isagay ugu yeedheen, isagana safaaradda dhex galay, gaari baa lagu kaxeeyey.
Waa bahdilaad
Xitaa intuu khalkhalay, anaku diiraddan ku haynaa dee, diiraddan ku haynaa, tallaabo walba uu qaado waan la soconaa. Xitaa waxaanu ognahay mar isagoo khalkhalsan buu ka soo baxay oo dee caafimaadkiisuna ma fiicno, ma ogtahay? Gaari aan gaarigiisii ahayn buu isdul taagay, ma ogtahay? Markaa qoladii waxaa soo kaxaynaysa, ma garanaysaa, dee bodyguardkiisa ayaa soo kaxay. Kan maahayn, kan maahayn bay ku lahayn, kan maahayn. Wuu dawaqsanaa adigu, ma ogtahay? Gaariga wuxuu ku leeyahay makusha waa gaari kaloo madow ayaa meesha yaal. Wuxuu lahaa, xitaa hadalkiisu aan maqlaynay, wuxuu lahaa: "War naga furayaa sheekh, war naga furayaa sheekh." Kelmadaan ku celcelinaya, ma ogtahay? Naga furayaa ku jira gaariga. Wuu khalkhalay odaygii, ma ogtahay?
Way soo karbaasheen safaaradda. Dee waxay ku yidhaahdeen meeshan waad waxaan dee, maxaa la yidhahdaa, dalkan dee siduu u galay bay ka xumaayeen.
Siduu galay bay ka xumaayeen iyo waxay ka xumaayeen oo kale dee waxaa jira dowlad cusub baa Maraykanka ka dhalatay. Joe Biden wuu daayey, waxa weeyaan ninka waa Donald Trump. Donald Trumpna wuxuu wada keenay dad isaga oo kalaa oo sidiisoo kale oo wada maroora ayuu meesha wada keenay. De waxa weeyaan makuu sheegaa, dee waxay ka dhigeen, makuu sheega, way bahdileen, way bahdileen. Waxayna yidhahdeen dee maaragtay dee safaaradda ku kaalay bay yidhahdeen. Haddaad iman weydana dee maaragtay dee waxa weeyaan waa waxaan anagu la yaabnay, waa waxaan anagu sharaftiisuna way dhaadhacday Ismaaciil Cumar Geele. Faransiiskuna, maad aragtay, Cabdiraxmaan oo rapport baan ka gudbinay. Arrimo badan baa, Cabdiraxmaan, oo jira, arrimo badan oo kheyr qabaa jira. Waxaan u malaynaynaa arrimahan inaanay sanad aanay dhaafi doonin oo isbeddel weyn uu Jabuuti ka dhici doono. Qoladan maaragtay waan ku dhex jirnaa iyagana, ma garanaysaa, la yidhaahdo militariga Jabuuti inaanay xoog ku qabsan waddanka. Marka arrimo badan baa jira annakana dee maxay tahay kheyrku ku jira, Cabdiraxmaan, saasaan ku odhan lahaa walaalkay.
Insha Allah, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. De runtii markii horena wareysiyadeennii hore waxaa ku jiray, xataa waanu ognahay inuu kolleyba boobi doono oo iscimaamadi doono oo cid dooranaysa aanay jirin. Shacabka reer Jabuutina waa caddeeyeen in ay, maxaa la yidhahdaa, cid tagtay goobaha doorashada aanay jirin, sanaaduuqda layskaga soo guray. Waktigaana waxaad sheegayseen annagu marka uu iscimaamado kolley qorshaa meel noo yaalla. Waxaan jeclahay inaad qorshihiinni in ku dhex jirtaan, anna ka hor dhici maayo. Sida aad dadka ugu bishaaraynaysana dee aad leedahay isbeddel baa dhici doona. Waxaan u fahmay uun qorshihii aad berigii hore lahaydeen, annagu xataa haddii uu sidiisii isu cimaamado, waxaa naga go'an sidaan meeshan uga saari lahayn. Tii un baan u fahmay, soo maaha?
Waa tii un baa meesha taagan, tii un baa meesha taagano oo dee isagiina, ma garanaysaa, dee wuu jilcay, wuu jilcay, wuu jilcay. Maskaxdiisana khalkhal badan baa ka buuxa. Wuuna jilcay, wuxuuna ku wareeray saana ku warkaanu ku hayno isbedelada maaragtay geeska ka dhacay, Geeska Afrika, isbedel Somaliland horta taa wadna gariir baa ku dhacay Ismaaciil Cumar Geele, oo dee wuxuu arkay imika aqoonsiya kale ayaa oo u soo socda Somaliland aan waxba ka qaban karin. Weligiina wuxuu u haystay Somaliland inuu mar walba uu dee madaxa kaga taagnaanayo. Taasina maaragtay ha khalkhal buu ka qaaday xagga maaragtay dee caafimaadkiisii dee ayaa khatartaas ku gashay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Ha, marka wuxuu helay xitaa madaxweyne aan dhaamina uu helay oo ninka la yidhahdo Xasan Sheikh. Isaguna madaxweyne aan dee luga fiican aan ku taagnayn weeyaan, isaguna waddankiisii isbeddel fiican aanan ka samaynin oo Al-Shabaab aan ka guulaysanayn, oo dee maalin walba 2017kii wixii ka dhacay un baana maanta dee 2026kii waa lagu jiraa. Marka waxa weeyaan waddankan waa bilaa isbeddel weeyaan, ma garanaysaa? Kaa unbaa iminkana la saaxiiba, kaa unbaa iminkana la saaxiiba.
Laakiin waxaan ku darayaa, Cabdiraxmaanow, ha isdhiganina idinkuna haddaad tihiin Somaliland, ha isdhiganina. Waxa weeyaan wuxuu xaxaato odaygan waxa weeyaan waa dhiiggiisay ku jirtaa siduu wax u dumiyo bes. Isaga iyo waxaa isku mid ah madaxweynaha Eritrea. Madaxweynaha Eritrea isagu xaggaa isku mid bay ka yihiin. Sidaa wax u dumisaan waxaad ku darsataan un meesha inaad waddankiina aad gacanta ku haysaan, aad xijisaan oo maleeshiyo laga dhex samaynin, haddii dhinaca galbeedka ay noqoto, haddii noqoto dhinaca bariga ay noqoto. Dad asxaab buu ka dhex samaysanayaa magaalada dhexdeeda oo ma garanaysaa, welibana beesha dhexa ah ayuu aad uga dhex samaysanaya, oo welibana reer Jabuutiya, reer Jabuutiya oo beesha dhexa oo ma garanaysaa galaangal badan la gasha xaggaas ayaa isaga meesha maxay ahayd kaalintiisu ka ciyaaray. Waa intaas weeyaan. Marka wuxuu doonaya inuu wuxuu ka qaban karayo uu ma garanaysayay in Somaliland dhexdeeda uu dagaal ka dhex dhaco, dagaal sokeeye uu ka dhex dhaco, si aqoonsigii uu meesha uga baxo. Taa buu ku dadaalaya. Marka waa inaad cadowgiina, waxa weeyaan hadduu noqdo nin beesha dhaxa ah oo waddankiina duminaya, waa cadowgiina. Ismaaciil Cumar Geele ma dhaamo. Kaa waxaad u baahan tihiin xitaa inaad deldeshaan.
Waa sida, waa sida.
inaad Deldeshaan. Marka Cabdiraxmaan oo sidaa ula socda waddankiina.
Waayahay.
Taa ku dari lahaa.
Waayahay. Waxaa jirta Soomaali markii hore shan bay ahayd, shantaasaa laysla doondoonayey, shantii waa laysla waayey. Waxaa jira ismaamulka Etoobiya, sidoo kale NFD oo dhinaca Kenya berigeeda ah, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynaheedii waxa uu soo saaray qoraal uu ku caddeeyey in wax kastoo Somaliland u soo kordha ay soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin, sinabana aanay u hor istaagi karin aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale horumarka Somaliland. Labada kale ee Muqdisho, waanu ognahay Muqdisho inay cadow nagu tahay. Ismaaciil Cumar Geelle weli waxaad leedahay waxaanu ka filaynaba isna inuu ku daydo Mustafa Cagjar, ila waa mid ka mid a shantii Soomaaliyeed, oo uu yidhaahdo anna waxba kama qabo Somaliland horumarkeeda iyo aqoonsigeeda. Balse waxaad noo caddaysay inuu weli dagaal nagula jiro. Mala rajada aanu ka qabnay inuu waktigan mar hadduu inuu garowsado aanu ka filaynin nin aanay ka soo soconin weeyaan baadna leedahay.
May, ha ka filan, ha ka filan, ha ka filanina, Cabdiraxmaanow. Ninka waxa weeyaan waa tuug weeyaan, waa tuug. Siduu dadkiisa uu cadibo, ma nin dadkiisa cadibaya ayaa idin fiicnaanaya, Cabdiraxmaan?
May.
Dadkiisiibuu dhibay, dadkiisiibuu cadibay, dadkiisiibuu wuxuu doono ku sameeyaa, lacag ku dul cunaa. Bulaacday Jabuuti wada noqotay oo baabaa bay noqotay Jabuuti. Kuwaana maad aragtay inuu idin jeclaado habeen xalay tegay weeyaan. Midda kale, mid baa jirta, shaydaanka naftiisa ayaa aad ugu dee ninkan acuudu billahi min ashaytaan rajiim way ku adag tahay inuu yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele. Way ku adag tahay. Waxa calooshiisa ku jira, naxdintan ku jirta, buurnidan ku jirta, waa shaydaan baa ka buuxa. Shaydaankaas ayaa kaga dhanaaneeyey in ma garanaysaa uu mar walba uu dad masaakiina oo maaragtay uu xagu ka caawin lahaa oo dowlad wanaag uu ka samayn lahaa oo isagu maanta ugu weyn yahay Soomaalida yaa oo wuxuu example uu noqon lahaa ayuu maanta diidan yahay. Waxbaa haysta dee isaga xaggiisa maahan, waxbaa haysta, waxbaa u diidaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa ku adag Ismaaciil Cumar Geele. Waanu aragnay anaku, waanu aragnay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad ayuu cadow idin leeyahay idinka ilaa intuu ka dhimanayana, ilaa intuu ka dhimanayana waxa weeyaan muxuu sheegay, saas unbuu idin cadibaya, saas unbuu idin cadibaya, saas unbuu idin cadibaya.
Waad mahadsan tahay 100%. Aad iyo aadna waa kugu mahad celinayaa. Runtiina wax fara badan baad ka hadashay, tala fiicanna waadna siisay, xaaladda Jabuutina warkeeda waadna siisay. Aad baan kugu mahadnaqayaa, muwaadin.
Waayo Cabdiraxmaan, in yar waxaan ku yar darayaa, Cabdiraxmaan, bes Ismaaciil Cumar Geele wuxuu maaragtay waxaa laga dhaadhiciyey, maku sheega, haddii aad beritoole wax kugu soo boodaan ilaa intaan dowladda aan dhisayno oo aad gaadhi curyaan ku fadhiisato, noo joog. Isaguna wuu saxeexay. Marka Ismaaciil Cumar Geele haddii maanta uu beritoole uu gaari curyaan ku fadhiisto yaa oo lagu riixo, waxa weeyaan oo xitaa uu xanuunsado, waxa weeyaan xukunkaa waxaa la doonaya militarigu inay la wareegaan. Anu waan caddeynaya, aad waan u caddeyn. Anu ma gabanayno, ma gabanayno, mucaarad haddaan nahay. Mucaaradka weli anu ku waxaan nahay runta sheegaya oo xag jirka ah kuwa waddanka oo xag jir caynkaasa maayna, runta sheegaya, waddanka isbeddel ka doonay maayo. Anu kuma nihin mucaaradka Jabuuti isqarqaraya masaakiinta ee dhinacna maad aragtay isaga la shaaha, dhinacna maad aragtay yidhaahda ma garanaysa waxbaa dhacay. Ma doonayno kuwaas anagu.
Runtaanu sheegayna, militarigan inuu noo dhaafana ku doonaa, aanu xukun military ku qabsan isaga. Laakiin waxaa lagu yidhi gaadhi curyaan haddaad xitaa aad ku fadhiisato waad saxiixaysaa. Waayahay buu taagan yahay, moogta. Marka haddii gaari curyaan militariga ku fadhiisto Ismaaciil Cumar Geele, waxay doonayaan inay qolada militariga la wareegaan meesha. Intaasaan ku dir lahaa bis.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waraysiyo kale oo badanna waa yeelan doonaa, mar walba xaaladda halkay taagan tahay waan iska waraysan doonaa. Arrimaha aad ku jirtaane aad ku tala jirtaan inaad isbeddel ku samaysaan oo weli aydan ka samrina, waxaan leenahay insha Allah guulaysta, waa idiin soo ducaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.